Kulanti wacan daawade, halkani waa Quunaha Wararka. Qodobada wararka daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo si cad u sheegtay xubno huwan ah oo madaxweynaha Jabuuti uu ku beerayo dhulka gobolka Awdal. Xogtii ugu dambeysay jabhad laga abaabulay Awdal oo ay Somaliland ka hortagtay, iyo sidaas oo kale madaxweynaha Jabuuti oo dhaqaalo badan ku bixinaya in ay Somaliland cadowtooyo badan loo abuuro. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socday, Faysal Cali Waraabe oo xog badan bannaanka keenay, iyo ciidamadii ugu badnaa ee qaranka oo gobolka Awdal la geeyey. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Hagaagka daawade. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanaya cadowtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti ay u qabto Somaliland, taasoo madaxweynaha keligii taliska ee Jabuuti uu bannaanka la yimid cadowtooyadaas xooggan ee uu qabo Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle oo keligii taliye ah muddo dheerna xukunka dalkaas dadka ku caburinayay ayaa ka walwalsan in aqoonsiga Somaliland ay tahay midii dalkiisa uu ku burburi lahaa, waxaana taasi bannaanka ay keentay in xilligan uu cadowtooyo u abuuro shacabka Somaliland iyo sidaas oo kale shacabka Jabuuti. Jabuuti ayaa waxay abaabuleysaa jabhadda gobolka Awdal laga sameynayo, waxaana taas ay jabhaddaas wado oo ay Somaliland ogaatay inay xilligan madaxweynaha Jabuuti wado. Jabuuti, gaar ahaan caasimadda Jabuuti, waxaa gaaray hogaamiye la sheegay inuu jabhaddaas madaxa jabhadda gobolka Awdal yahay, waana ninka lagu magacaabo Cali Baxaar, kaasoo taagay Jabuuti, waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo soo dhaweyn u sameeyey ninkaas jabhadda hogaamiyaha. Huwantaas ayaa waxay isku dayayaan inay gobolka Awdal kaga abuuraan qalqalgelin, waxaana arrintaas iska kaashaday Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabtaas la qaado waxay keentay in Somaliland ay qaado tallaab xooggan, waxaana ciidamadii ugu badnaa ee qaranka la duldhigay aagga gobolka Awdal. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamo badan ayaa loo daabulay gobolka Awdal iyo deegaanada ku teedsan, waxaana ciidamadaas la sheegay in loo diyaarinayo howlgallo culus oo lagula dagaalamayo hubantaas la doonayo in lagu aasaaso dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Inkastoo weli Somaliland ay la socoto dhaqdhaqaaqyada oo ay Somaliland dooneyso in markay hubsato dhaqdhaqaaqa iyo halkay ciidamadaas degi karaan iyo goobaha Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo in ciidamadaas huwanta uu ku beero, ayaa waxay madaxda qaranka qaadi doonaan tallaab cad oo laga qaadi doono guud ahaan xubnahaas kala duwan ee isku dayeysa in qaranka Somaliland qalqalgelinta ay ku abuuraan. Somaliland ayaa maalmihii dambe la dagaalamaysay huwanta Laascaanood, waxaase hadda soo kordhay huwanta gobolka Awdal oo waxaa arrintaas taageeraya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska kaashanaya arrintan, waxaana ay wadaan in ay doonayaan in qalqalgelin amni ay ka sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland si caalamka ay ugu sheegaan in Somaliland ay leeyihiin aysan ahayn xilligan goob ay dagaallo iyo sidaas oo kale nabadgelyo ka jirto. Waxaa jabhadaha hubeysan ee caalamka soo maray ee dagaalada hubeysan kala hor yimid gumaystaha ama nidaam kale ay ka biyo diideen, Somalilandna taas ayay dooneysaa inayse diido. Waxay Somaliland sheegtay inaysan marnabo u aabayeeli doonin dhaqdhaqaaq kasta oo huwan ah. Hogaamiyihii Awdal State ninka lagu magacaabo Cali Baxar ayaana xilligan Jabuuti soo dhaweynta loogu sameeyey Somaliland waxay ku tilmaamtay inay tahay tallaab ay xilligani ay dhagaha ka fureysan doonaan oo ay Jabuuti ka shalayn doonto. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa bannaanka keenay xogta Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo ah in Ismaaciil uu ka shaqeynayo sidii uu u burburin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inay Somaliland la gudboon tahay inay qaado tallaabooyin culus oo lagu burburinayo tallaabooyinkaas uu wada Faysal Ismaaciil Cumar Geelle. Faysal waxa uu bannaanka keenay Ismaaciil xilligan jabhadda Awdal uu hub badan siinayo, hubkaasna laga yaabo in gobolka lasoo geliyo. Waxa uu dhinaca kale Faysal Cali Waraabe sheegay in Somaliland maanta ay qasab tahay inay martiqaado jabhadda qowmiyadda Canfarta hogaamiyahooda Elfrid iyo jabhadda Ciise ee kasoo horjeeda keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadda ka fikiraya in labadaas xubnood uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku casuumo Somaliland si isna halkaas ugu hubeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay isku dayayaan in hub qarsoodi ay geliyaan dhulka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa jabhadda Awdal la duldhigay ciidamo badan. Waxaa jirta in dhaqdhaqaaqyo buuraha Awdal ay ka sameynayaan jabhaddaas, taasoo Somaliland ay ka hortegayso. Madaxweynaha qaranka ayaa dhowaan sheegay in jabhaddaas ay yihiin kuwa xilligan la abaabulayo, Somaliland ay dooneyso inay ka hortagto arrintaas.
Ciidamada qaranka ee xalay ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay la daabulay waxaa la ogaaday xogo sheegaya in Jabuuti ay isku dayeyso in Awdal ay hubgeliso, taasoo ay ka hortageen madaxda qaranka Somaliland. Saraakiishii sirdoonka Somaliland ayaa helay xogta dhaqdhaqaaq ciidan la doonayay in hub lagu gaarsiiyo gobolka Awdal, gaar ahaan dhanka buuraha Somaliland, taasi oo ay ka hortagtay. Dhinaca kale, ciidamada qaranka ayaa heegan buuxa la geliyay, waxaana la adkeeyay ammaanka guud ahaan xuduudaha Somaliland. Ma jiro dhaqdhaqaaqyo culus oo Somaliland dhinacyadeeda usoo gudbi kara xilligan, taasoo huwanta isku dayeyso inay dhaqdhaqaaqyadaas kaga faa'iideysato in dhulka Somaliland ay ku beerto huwan iyo sidaas oo kale jabhado. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa xilligan ka hortagaya guud ahaan dhaqdhaqaaqyadaas, waxaana ciidanka qaranka Somaliland ay ku guuleysteen inay la socdaan tallaabooyinka ay qaadayaan guud ahaan xubnaha gobolka Awdal ee jabhadda ah, kuwaasoo isku dayaya inay hub badan ka helaan dhanka Jabuuti. Dhinaca kalena waxaa la adkeeyay ammaanka guud ee xuduudaha. Ciidamada qaranka ayaa dhinacyadaas loo daabulay. Ciidamo badan oo qaranka ayaana dhinacyada la geeyay waxay ka wadaan howlgallo culus oo lagula dagaalami doono huwanta. Howlgalladaas huwanta lagula dagaalami doono waxay isu diyaarinayaan ciidanka in saraakiil iyo askar badan ay geeyaan, kuwaas oo howlgalka culus qaadi doona. Dhinaca kale, xogaha aan helna waxay sheegayaan in xilligan la diyaariyey diyaargarowga ciidankuna kuwii ugu badnaa la isugu geeyay furmaha dagaalka, kuwaasoo aagga Sool la geeyey. Ciidamada qaranka ayaa heegan buuxa la geliyey. Dagaalka ayaa dib u culan doona, waxaana gobolka Sool dib kaga bilaaban doonaa howlgalka xaalufinta jabhadda SSC iyo huwantaas oo diidan qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xuduudaha Somaliland nabadgelyadooda ayay madaxda qaranku ka shaqeynayaan, kaasoo saraakiishii askarta iska kaashan doonaan, waxaana qorshahan xooggan wadaa saraakiil iyo askar sarsare oo qaranka ka tirsan. Intaas laguma sami doono ee howlgalku wuxuu noqon doonaa mid badan oo lagu beegsado guud ahaan goobaha huwanta ay dhaqdhaqaaqyada ka sameyn karto. Dhinacyada kala duwan ee aan xogta ka helnay waxay sheegayaan in xilligan aagga Og la geeyay ciidamo kaloo dheeraad iyo hub culus, inkastoo ciidamada ugu badan ay halkaas joogaan, haddana hubka lagu kabayo howlgalkaas ayaa mid culus oo madaxda qaranku ay iska kaashanayaan, taasoo saraakiishii askarta qaranka Somaliland ay ka wadaan howlgal iyo diyaargarow culus si loo beecsado huwantaas. Saraakiishaas intaas kuma aanay sumi doonaan howlgalka. Qorshuhuna wuxuu yahay in xuduudaha Somaliland ee dhinacyada kala duwan lasoo xiro, ugu dambeynna Somaliland ay yeelato laba iridood oo kala duwan oo xuduud u ah, taasoo mar dambe dhulka Somaliland aanay dhaqdhaqaaq u siin doonin in huwan ay soo gasho amaba hub qarsoodi ah lasoo geliyo si loo adkeeyo ammaanka xuduudaha Somaliland. Tallaabadaas ayay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland qaadaysaa daawade, waana qorshaha madaxdu ay wado. Nabadgelyo daawade, muuqaalkan meersada gaarsii.